Shuruucdan la soo gudbiyey, wasaaradda soo gudbisay, waa shuruuc muhiima. Aniga waxaan rabaa midka koowaad inaan ka hadlo, waa sharciga caymiska. Sharciga caymiska halkan waxaa ku qoran sharcigan waxa uu tixraac u yahay sharciyada soo socda oo ilaa shan lix sharci oo ilaa iyo dhinaankii la baasgariyey. Sidaad la socotaan, caymiska waagaa jiri jiray ilaa 90-kii caymis ganacsi buu ahaa, diin ahaanna xaaraan ayuu ahaa, oo culummada sharcigaas tijaariga ah, caymiska tijaariga ah ama ganacsiga ah, diin ahaan waa xaaraan, diintana kuma banaana. Marka sideedaba caymiska laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Qayb waa qayb la xarimay oo midkaas ganacsiga ah, qaybna waa qayb culummada ay bannaysay oo waxaa la yidhahdaa ta'miin ijtimaaci ama baalkii caymis corporation ku dhisan waayo. Calaa kulaha aniga si fiican hadda gudaha uguma gelin. Guddiga uu cayb ku wareegi doono sharcigan waxaan kula talinayaa inay culummada ay la kaashadaan oo si fiican loo soo tafatiro. Dee culummada markaan leenahay, rag badan oo waxaa jira culamo ah PhD na ku haysta arrimaha dhaqaalaha, siiba baalkii maxaa la caymisyadan iyo waxaan oo annagaba aan naqaano. Arrintaas ha laga digtoonaado, ribaa ku jirta. Midkii hore waddankan ka jiri jiray oo caymiska ahaa, ama baabuur ha noqdo ama sii caymin ha noqdo ama maxaa la dhihi jiray mid nafeed ha noqdo, waxaasna culammadu waa xarimeen. Inaad saas ula socotaan. Haddane marka dambe oo la keenayo, aniga waxaan soo jeedinayaa in culammada si fiican loogala soo tashado, asagoo kaa tijaarada ah sideedaba waxaa weeye inaan meeshaan la keenin. Midkaa kale oo culammada mucaasirka islaamka isku raaceen oo caymiskaa ah, midkaa in laga soo shaqeeyo oo beesna looga dhigay caymisyada waddanka ka jiri doona insha Allahu tacaala. Intaas ayaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labada sharciyo dambena marka dambe aan sugaya.